Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa inoogu martiya horyaaladii ciyaartooyadii xulalka gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil ee ku guuleystay koobkii kubadda cagta iyo koobkii kubadda kolayga iyo orodada. Waxaa halkan saaka madaxweynuhu uu idinku marti qaaday inuu idin hambalyeeyo, idiinna sii duceeyo. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta qasrigii madaxtooyada qarankeenna noogu timaadaan. Nuxurka ugu weynina waxa weeye, muxuu ahaa, hogaamiyaha qaranku waa astaanta ummadda midaysa. Ummadda halka looga taliyaana waxa weeye waa halka magaceeda iyo maamuuskeedu uu yaallo. Waa wax weyn in runtii, muxuu ahaayey, dadka la maamuuso. Qaran waliba, ummad waliba dadka ay maamuusto waxaa loogu yeedhaa oo lagu maamuusaa qarankooda halka looga taliyo. Waxaana maamuuska ugu sarreeya marka hogaamiyaha ummaddaasi uu isagu maamuuso. Arrintaas waxaan jecelahay inaan dhallinyarada hoosta uga xariiqo. Waxaa laga yaabaa micno weyn oo rag inaanay qaarkiin idiin samayn karin ayay xambaarsan tahay kulanada noocan ah. Ugu dambeyn, madaxweynahan u gudbin doonaa, waxaan hambalyeynayaa ciyaartooyadii xulalkii koobabka ku guuleystay cayaarihii ka dhacay tartankii ciyaaraha gobollada dalku. Wuxuu runtii ahaa tartan aada u qiimo badan. Maalintii la furayna, muxuu ahaa, waanu ka qayb gallay annagoo wafdi badanoo madaxweynuhuna hogaaminayo. Maalintii la xidhayana waanu tagnay. Wuxuu ahaa tartan aada u qiimo badan oo isbeddel weyni ka muuqdo qaabkii tartanada loo qaban jiray, hadday tahay xagga garsoorka, hadday tahay qaabka xataa khibradda iyo farsamada ciyaartooyga lafteedu, wax badan baa ku soo kordhay. Waxaa isbedelay anshixii iyo edabtii ciyaarta, waa la kala badiyaa. Waxa nuxurka aynu ciyaarahan uga danlaynay waxa weeye inaynu isku baranno, inaynu xoojino isdhexgalka. Maanta wiilka ciyaartooyga Awdal haddii uu tago Xaysimo wuxuu ka heli doonaa saaxiibo uu ku leeyahay, hadduu tago Soolla wuu ka helaya, hadduu Laas Ceergabo tagana wuu ka helaya. Wiilka Xaysimo ka yimi ama ka yimi Laascaanoodna hadduu yimaado Hargeysa iyo hadduu Gabilay tago iyo hadduu Berbera yimaado iyo hadduu Boorama tago, ku qalan maayo. Xikmaddu runtii waxa weeye inaynu isdhex galno, inaynu isbaranno, in la isu socdo. Muxuu ahaayey, dee dadku berigii hore saasuu isugu socon jiray. Da'yar tan dambe haddii nin waliba tuuladiisa iyo xaafadiisa iyo gobolkiisa ku go'doomo, waxaa laga yaabaa inaanu sawirba dalkaba ka haysan, waxaa laga yaabaa inuu dalkaba u yaqaano intaa. Markaa dee waxaa dhici karaa dhalinyaro badani inay ku nooshahay oo aan dalka marin. Markaa runtii waxaynu dhiirigelinaynaa isdhexgalka bulshada, waxaynu uga golleynaa inay balwadda iyo aafooyinka tahriibku ka midka yahay, rabshadaha laga qayb qaato, waxa inay naga dabaasho ayaynu tartanadan uga jeednaa. Waxaanu mustaqbalka waxaanu xukuumad ahaan seeska u dhigaynaa oo wasaaradda ciyaaruhu wadaa in tartanadii Serie A-ga ee la qabto oo aanay noqon kuwo caasimadda qura ka hirgala, ee ay noqoto tartano gobol walba laba tiim laga sameeyo, dabeedna lagu ciyaaro marna gobolka marka gobolka kale ay isugu ciyaaraan, aakhirkana koobku uu noqdo sida loo kala dhibca badan yahay. Sidaasaa wasaaraddu wadda, waanu ka caawinaynaa wasaaradda. Wasaaradda waa u mahadnaqaynaa mas'uuliyiinteeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo runtii khubarada la shaqaysa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xidhiidhada, iyagana waa u mahadnaqaynaa, diyaargarow fiican bay sameeyeen. Garsoorayaashii baanu u mahadnaqaynaa debad iyo gudaba ka yimi ee sida fiican cayaaraha u qabtay. Waxaanu u mahadnaqaynaa tiimamka dhammaantood, ciyaartooyadii gobollada kala duwan ee sideedda isugu yimi halkan, kuwii la hadhay iyo kuwii badiyey intaba.
Dhammaanteen waynu guulaysanay mar hadduu sharaf iyo sumcad koobkii inoogu dhammaaday oo wax image fiicanna uu inoo bixiyey. Dhammaanteen waynu guulaysanay, qarankeenoo dhan baa guulaystay. Waxaan leenahay si gaarana tiimamkii xulalkii gobolladii koobabka qaadayna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Koobkii kubadda cagta sooyaalkiisa si fiican baan u xasuustaa. Ilaa saddex jeer waxaa ku guulaystay gobolka Maroodi Jeex, laba jeerna gobolka Togdheer, marna gobolka Sanaag. Lixdaa jeer oo hore baa la qabtay, maantana waa kii toddobaad. Aad iyo aad bay u fiicnayd, wax weyn bay ahayd gobolka Awdal inay koobkan qaadaan, aad iyo aad bay u fiicnayd. Maroodi Jeexoo saddex jeer haysatay, dee waa tii aan ka soo dahayn. Ciyaartu intaasaa tusaale u ah. Tiimkii kubadda koobkeeda haystaa ka qaadeen ayaan doorka joogin. Waxa weeye wuxuu waa walaalnimo in lagu ciyaaro, la isxismeeyo, la isxaq dhowro. Gobolka Saaxila runtii waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu soo bandhigay cayaar aada u farshaxan badan, iyagoo oo hore aan heerarkaas soo gaadhin. Maalintii dhaweydna si fiican bay u ciyaareen kubadda cagta, aada iyo aad kubad degan oo aan xanaaq lahayn bay ciyaareen. Muxuu ahaayey, baasketkiina habeenkii waan joogay oo si wanaagsan bay u ciyaareen, iyagana hambalyaan leenahay. Gobolka Gabiley oo iyagana habeenkii baaskitka laga badiyeyna hambalyaanu leenahay. Madaxweynahan kusoo dhaweynayaa suu idinku hambaliyeeyo idinkuna duceeyo.